Gobolka Gabiley ayaa ah gobol ku caan ah beeraha sida galleyda gorowga aadna looga beeraa, islamarkaasina caleenta hadhuurka iyo galleyda ayaa looga faa'iidaystaa quudinta xoolaha, iyadoo kal hore abaarihii ka dhacay gobolka, gobollada bariga iyo kuwa deegaankaba ay ku baxeen, ayaa hadda waxaa la gooyey beerihii, iyadoo la galay wakhtigii jiilaalka, islamarkaasina siigadu ay cirka isku shareertay. Ayaa maanta waxaannu buuqasho ku tagnay qaar ka mid ah beeralayda ku xeeran magaalada Gabiley, halkaasi oo aan wax ka weydiinay ayaa waxay noo sheegeen in dooxyadu ay ku soo fidayaan, beeraha qaarna ay qabsadeen, iyagoo dadka qaar ay faramaran ka istaageen beerahoodii, taasoo ay xukuumadda cusub ugu baaqeen in haddii aan biyaha la qaban noqon doono dhulkan majaroor biyaha shuba oo aan wax ka soo bixin, islamarkaasina isku beddela saxare. Ayaa haddana dhanka kale sannadkan beeruhu ay si fiican ugu baxeen. Warbixinna waxaa naga siiyey nin beeraley ah, islamarkaasina ah nin macallina, Cabdiraxmaan Xasan Guure. Isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sidoo kale.
V oo halkan nagu soo booqatayna mahadcelin, mahad ballaaran. Maanaan arag runtii tviyada kale oo halkan nagu soo booqda oo u kuurgalaya xaaladaha nololeed ee ay ku nool yihiin dadka muxuu ahaa deegaankan. Aad bay ugu mahadsan yihiin Bulsha TV.
Sanadka maxaad qodatay?
Waxaan qotay galley iyo muxuu ahaa iyo hadhuur.
Marka imse saacadood bay hayn?
Waxay 8 saacadood.
8-daa saacadood maxaa kaaga soo go'ay?
Waxaa iga soo go'ay waxa weeye caleen fara badan oo xoolaha matalan xilliga jiilaalka ay kaga bixi karaan ayaa nooga soo go'ay. Dalagii kale waxa weeyaan hadhuurkii iyo galleydii xaafaddu cunayeenba ayay kaga baaranay inaanu hadhuurka la soo iibsano, way nooga soo go'ay, maasha Allah.
Ee dhibaatooyinka iyo caqabadaha idin haysta beeraley ahaan?
Waxaan weeyaan siidhkii asalka ahaa inuu siiyey warkaayo, waxaa siidhkii tayada ahaa in loo keeno dadka beeraleyda u baahan yihiin. Waxaa kaloo u baahan yihiin matalan dooxyada oo kale in biyaha iska qulqulaya, waxa weeyaan macdanta iyo nafaqada badan in loo hakiyo oo dadka ka awood badan oo loo joojiyo. Matalan dee dooxyada magaalada ka mara muxuu labada daafood in la joojiyo, halkii kilomitirba la joojiyo, si matalan biyaha dooxa ku darsamay badda iskaga darsamay ay uga faa'iidaystaan dadku ayaa loo baahan yahay. Oo dowladdu waxa weeyaan dowladda cusubi ay tallaabo mugla ay ka qaado oo si ay dadka uga faa'iidayso, wacyigelinna lagu siiyo biyahan dadka iska dulmaraya aanay kana faa'iidaysanayn. Waxaan kusoo kordhin lahay waxaa jira xilli de waxa weeyaan xilli walbaaba dalagiisa gaarkaa buu leeyahay. Matalan geedgaabkii, basashii, tamaandhadii, waxyaabihii, digirtii, waxyaaba badan oo xilliyada gaar la beeraa jirto oo beer roobaadka aan ku tiirsanaan karin. Marka haddii biyo xidhannada loo joojiyo, waxay dadka awood u yeelan lahayn inay ugu yaraan matalan isku tagaan oo ay baca samaystaan oo biyaha nafaqada leh dooxyada loogu xidhay booyadaha loogu ay kusoo dhaansadaan oo waxa weeyaan ay halkaa basashii iyo wax kaloo dibadda looga keeno ay kaga maarmaan ba ayaa iyadna meesha ganacsiga.
Sidoo kale waxaannu soo buuqannay oo aannu wax ka weydiinay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, mudane Mukhtaar Sheekh Maxamed, sariimadii cusbeyd oo ay hawsheedu wadeen ayaa wuxuu warbixin naga siiyey sariimadda, islamarkaasina aannu wax ka weydiinay waxyaabaha ay la qabtaan beeralayda. Isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi. Waxaad ka warantaa xafiis arrimo bulsho ahaan ma ka shaqaysaan maanta sanadka beeruhu siday u soo go'een iyo howlahaas ma la socotaan?
Haa, kulley howlahaasi waa howlahayagii. Kulley anugu agaasimiya arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Gabiley baan ahay. Waana howlahayagii. Runtii sanadka dalaga si fiican bay markaa uu soo go'ay, si fiicanna sanadka uu u baxay. Dee raxmadda Ilaahayna si fiican bay sanadka maxaa uga da'day gobolkan guud ahaanba. Runtiina aad baan ugu rajo fiicannahay. Bulsho oo maanta lagu soo booqday annagoo ku guda jirna shaqadii sariimadda sare furitaankaygii. Runtii hawshu si fiican bay noogu socotaa, dadkiina waanu fadhiisinaynaa. Dee in badan baa dadku maxaan ku dhahay jeclaa in la furo, maanta waa la jeclay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka shaqaystaan oo maanta beritoole aan la noodhan meeshii waa laga soo yaaco, dee cidma fadhido. Waxaan filayaa kulley suuqan waa suuq weyn, dad badanna kulley way joogaan. Waxaan filayaa inay sariimadda noqon doonto sariimadaha ugu fiican degmada Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.